Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ku weelinayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland, xildhibaano iyo siyaasiyiin. Waxaanay mas-uuliyiintani u anbabaxeen deegaanka Xego, iyagoo halkaasi xadhigga ka soo jaray jidcadde isku xidha degmada Boorama, deegaanka Xego iyo deegaanka Weeraar. Waxaana xadhigga jarka jidkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in Wasiir Xirsi halkan uu joogo, waxqabadkii xukuumadda na uu halkaa ka muuqdo oo runtii wax weyna. Waxaad moodaa inay sharikado ajanabii sameeyeen waddadan. Waddadan dherarkeegu waxa weeyaan 58 kilomitir marka laga bilaabo Boorama, waxayna waddadani ku darsamaysaa waddada Jabuuti ka timaada. Waxay iskaga biirayaan Weeraar bay iskaga biirayaan oo u jirta Boorama marka waddadan la eego 58 kilomitir. Marka dhinaca Boon iyo Quljeed laga soo wareegana dhowr iyo 80 kilomitir noqonaysa. Ummadda halkaa ku xidhan dhibaatooyin fara badan baa ka haysatay xagga wax soo saarka iyo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba, waayo waddo u bannaani ma jirin. Ta ugu dhow waxay ahayd waddada Baki oo iyaduna marka halkaa laga bilaabo dhowr iyo 60 kilomitira.
Marka waddada tan oo ah wadda access road oo ama waddo waxa weeye suurto gelinaysa in beerihii iyo xoolihii lagu xidhmo oo u furaysa, laami maaha, laakiinse waa waddo ilaa halkaa laga soo bilaabo ilaa buurtaa arkaysaana la kala jeexay, waxa weeye laga shaqaynayey oo siyaabo kala duwan waxa weeye looga shaqaynayey, meel buura iyo meel bannaanaba laga shaqaynayey. Waddadan runtii waa waddo sida ay sheegeen odayaashu halbowlo ah oo bulshada halka degan halbowlo ah, sidoo kalena ku xidhaysa waddadii Jabuuti ku xidhaysa. Waddooyin badan oo noocaas baa jira oo xaggii waxa weeye inay dadku u suurto gasho inay ku xidhmaan, hadday tahay baddii iyo hadday tahay barrigiiba ka xayira. Yani waddada tan sidoo kale marka halka laga dhaco waxay u suurto gelinaysaa inay baddii kaga xidhmaan oo waxa weeyaan la sii wado oo baddii lagaga xidhmo. Marka waddooyinka noocan insha Allahu tacala waa ku dadaalaynaa. Tanoo keliya maha, waddooyin noocaas oo badan baanu ka shaqaynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax.
Halkan waxaan waddadan soo bilownay 2007-dii bishii 12aad Disembar ayaannu ka soo bilownay halkaa iminkay naga dambaysa ee buurta hoosteeda. Injineerahan noo qorsheeyey oo waddo hore mari jirta, xaggaa galbeedka mari jirtay bay dhahaan suurtagal maaha, mana suurtagalayso. Runtii wax la yaab labay ahayd waddadaasoo sidii Ilaahay u sameeyey ahayd oon weligeed aan magaranaysaa wax laga qabanin inaan maanta halkaa aan soo bilowno. Mudane wasiir, markii hore waxaan ku bilaabnay communitiga degaankani baan ku bilownay.
Ruur baa halkani naagtu kolkay halkaa ku foolata Xeego baabuur lama haynin, naag foolansa awr lama soo saaraynin, halkaasi carruurtii iyo dumarkii ay ku dhammaanayaan. Mid midkii ka baxay maanta magacay sheegayeenoo mid noolaaday ayaanlaa la yidhi awr lagu soo raray, ku kalena wax magac kale u bixiyeen. Kii iminka intii waddada la sameeyeyna waxaa la yidhi fure, ninkii meesha waddada furoo kale iyaa ninkii laga dhigay.
Aad uga mahadnaqay waxtarkay waddadani leedahay iyo xukuumadduba gacantay runtii ka geysatay. Maanta halka wasiirro badan baa martiinoo ah.
Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa dhagax dhigay dugsi sare oo ay yeelan doonaan dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada deegaanka Xego. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka waxbarashada, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waa fursad maanta qaali ah in halkan aan dhagax dhigno dugsigii sare Xeego oo ah mantiqad runtii ay ka fog yihiin iskuullada sare. Waxaa ugu xigaa Boorame iyo Baki.
Marka aad iyo aad baan ugu farxsannahay inaan iskuulkan ka qayb qaadano oo meesha tan aadka uga fog iskuulladii iyo waxbarashadii aadka uga fog ay hesho secondary oo iskuul secondary ay hesho.
Geesta kale, wafdigani uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ay deeq kombyuutar ah guddoonsiiyeen ardayda wax ka barata dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama, iyagoo sidoo kale deeq gaadiidka loogu talagalay dadka naafada ah ugu qaybiyey qaar ka mida bulshada naafada ah ee ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Dadka runtii aada u nugul Kaalmo la gaadhsiiyo, weliba kaalmo waxtara oo ah kuwa cagaala ee aan cagahooda ku socon karaynin in gaadiid ay dowladdu soo gaadhsiiso, kuwa dhagahala ee aan loo haysan inay wax baran karayeen iskuulkoodii maanta ay dowladdu soo caawiso.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.